Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa shaqada ka eriyay laba kaaliye oo sare kadib markii ay dhacday xaalad ceeb ah, waxaana uu magacaabay nin dhintay. Arrintaasi waxa ay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gudaha wadankaasi South Sudan. Arrintan ayaana waxa ay la xiriirtaa shaqaalaysiinta xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka dalkaasi oo qabanaya doorashooyinka la qorsheeyay inay dhacaan Diseembar 2026. Magacaabista Stewart Sorobo Budia waxay ahayd amar madaxweyne oo lagu dhawaaqay taariikhdu markii ay ahayd 30-kii Janawari, laakiin warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalkaasi ayaa tilmaantay in ninkan xubinta ka ah xisbiga mucaaradka ee lagu magacaabo United Democratic Party uu geeriyooday muddo 5 sano ka hor. Arrintan waxa ay keentay in dad badan ay baraha bulshada si weyn ay ugu muujiyaan qosol iyo sidoo kale madadaaleysi tallaabadan uu qaaday madaxweynaha talada haya ee wadankaasi South Sudan Salva Kiir. Dhankiisu waxa uu ku dooday in arrintu ay tahay mid aad u wanaagsan marka loo eego in waxyaabaha qaarkood xal laga gaaro, iyada oo mas'uul u hadlay guddiga doorashooyinka uu sheegay in madaxweynuhu uu ku qasban yahay in mararka qaarkood magacyada uu kala badbedelo, iyadoo aan la sheegin sababaha ama sidoo kale bayaanka rasmiga ah ee lagu shaaciyey in madaxweynuhu uu shaqada ka eriyey xogayihii warbaahinta David Amu Majar iyo sidoo kale maamulihii sare ee wasaaradda arrimaha madaxweynaha Valentino Del Malut. Kiir ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay markii uu ku dhawaaqay in labadaas qof xilkoodii laga qaaday, islamarkaana uu jeclaan lahaa in uu muujiyo waxyaabaha ay u qalmaan, inkasta oo aan la sheegin falalka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ceebta ee madaxweynuhu uu sheegay in uu xilka kaga qaaday howlihii ay soo qabteen, sida lagu sheegay bayaanka lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Facebooka ee madaxweynaha. Waxaa ku saxiixnaa wasiirka madaxtooyada South Sudan Africano Mande Gudima. Isniintii, Amu ayaa war-saxaafadeed waxa uu ku sheegay in xafiiska madaxweynaha uu gebi ahaanba ku tiirsanaa saxnaanta iyo sidoo kale cusboonaysiinta magacyada ay soo gudbiyaan guddiyada, sidoo kale arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo dhinacyada kale ee danaynaya sida loogu daro guddiyada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira. Taasna waxa uu ku tilmaamay marin habaabin. Waxyaabahaas ayaana muujinaya inay ka mid yihiin waxyaabaha lagu qoonsaday ee xilka looga qaaday, waxaana hadda caddaatay in mid ka mid ah dhinacyada ka dambeeyey aanu si buuxda u hubin, taasi oo keentay in maamulku uu ku tilmaamo nasiib darro, ayuu yidhi Amuu oo hadlayay. Hadalkiisa waxa uu kusii gabagabeeyey inuusan wax faalla ah oo dheeraada ka bixin xubinta la sheegay in lagu soo daray guddiga, sidoo kalena shaqa ka eridooda waxyaabaha ay ku saabsan tahay, maadaama uu arrintu ay tahay tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalkaasi ninka lagu magacaabo Salva Kiir.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.